Marka markay ballamayaan bay waxay ku ballami jireen meeshaan biyuhu saa ka leeyihiin. Saasay ugula baxeen Isha Baydhabo. Marka waa saasayna ku caanbaxday. Hadda waxaa loo yaqaan Isha Baydhabo bay Soomaalida dhan u taqaan.
Daawadayaal, dhulka hoostiisa ayaanu haatan tegaynaa, isla markaana waxaynu arki doonnaa suuqa halkan ku yaalla oo ka mid ah goobaha sida weyn maaragtay looga dukaamaysto ee ku yaalla xaafadan Aksaray. Dabcan waa dhulkii hoostiisa oo dabaqyo ayaad dhulka hoostiisa gelaysaa amaba dhowr mitir, waxaanaad arkaysaa inaad magaalo kale oo dhulka hoostiisa gashay.
Waayo dhe reero family badan baa jiray. Markii sharciyadii loo diiday, waddanka dib bay uga noqdeen. Qaybina Masar bay qabatay, qayr Kenya qabatay, qaarna waddankii bay dib uga noqdeen. Markaas sidaa darteed buu dee dhaqaalihii Soomaalidana hoos u dhacay, oo dadkii de markay ina Soomaali baa inaga wax naga iibsanaysay, dee dadka kale nagama iibsanayna ajaanibka. Markaasay dee dadkiina markay dib u noqdeen, dhaqaalihii hoos u dhacay.
Balse xudunta ganacsiga ee Turkiga oo ah magaalada Istanbul ayaa iyadu ah halkan oo ah goobta ay dadku inta badan amaba dalxiisayaasha caalamiga ah ee waddankan imanayaaba ay ka dukaamaystaan. Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya Istanbul. Waxaan ku suganahay xaafadda Aksaray ee Soomaalidu ay ka degto magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Xaafaddani waxay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu sida weyn u degtay sannado ka hor, balse haatan xaafaddan waxaad arki karaysaa in dadka Soomaalida ahi ay si weyn uga hayaameen guud ahaanba waddanka Turkiga, gaar ahaanna xaafaddan oo ku taalla magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Sannado ka hor ayaan imid halkan, amaba muddo 5 sanno ka hor oo aan magaaladan amaba xaafaddan aan soo gaadhay, waxay ahayd mid ay si weyn Soomaalidu uga dhex muuqato xaafaddan, islamarkaana ay ka furteen ganacsiyo iyo weliba goobo la dego oo kala duwan, iyadoo oo guryaha Soomaalidu ay si weyn ugu badnaayeen halkan iyo weliba ganacsiyada Soomaalida ee tirada badan aad ka dareemi karaysay xaafaddan Aksaray. Balse maanta way ku yar yihiin inaad aragto, amaba waa dhif iyo naadir inaad aragto Soomaali tiro badan oo wada lugaynaysa amaba wada socota xaafaddan Aksaray, iyadoo taasi ay muujinayso sida Soomaalidu ay uga tagtay waddankan Turkiga. Goobtani waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dareemayay inay Soomaalidu degan tahay waddanka Turkiga, isla markaana ay dad Soomaaliyeed ay halkani u soo guureen muddo haatan laga joogo 5 sanno. Balse dadka markaad la kulantay waxay ku sheegayaan in labadii sano ugu dambeeyeyba ay Soomaalidu ahayd mid ka guuraysa waddanka Turkiga, gaar ahaana xaafaddan. Ganacsiyadii faraha badnaa ee ka furnaa xaafaddan Aksaray ayaa guud ahaanba intoodii badnayd albaabada ay isugu dhufteen dadkii Soomaalida ee deganaa, iyadoo oo haatan ay ganacsiyo aad u tiro kooban ay ku sii hadheen xaafaddan Aksaray ee ay Soomaalidu degi jirtay. Goobtan aan taaganahay ayaa ka mid ah meelaha ay Soomaalidu sida weyn uga muuqatay xaafaddan Aksaray, iyadoo steeshinkan oo lagu magacaabo Yuusuf Baashaay uu ka mid yahay goobaha ay Soomaalidu inta badan tareenka ka raaci jirtay, islamarkaana sida weyn loogu arki jiray, iyadoo daarahaasi ay ahaayeen kuwo ganacsiyo fara badan oo ay Soomaalidu leedahay laga dhex arki karayey, iyadoo ganacsiyo kala duwan ay Soomaalidu ku yeelatay xaafaddan ku taalla magaalada Istanbul. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waa sidee Soomaalida yar ee ku sii hadhay xaafaddan Aksaray ee magaalada Istanbul, maxayse haatan ka shaqeeyaan, waa sidee nolosha dadka Soomaalida. Barnaamijkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku sii hadhay xaafaddan Aksaray iyo weliba guud ahaanba waddanka Turkiga. Haddaba waxaa kaloo aynu barnaamijkan ku ogaan doonaa maxay Soomaalidu uga guurtay waddanka Turkiga, xaggeese ayaa ay u guurtay, maxayse markii hore Soomaalidu u soo degtay xaafaddani. Wahagaag daawadayaal, markanna waxaanu joognaa goobtan oo dabcan ka mid ah xaafaddan Aksaray oo ka mid ah meelaha ay Soomaalidu sida weyn isugu iman jirtay, islamarkaana laga dareemi jiray in dad Soomaaliyeed ay xaafaddan degan yihiin. Balse waxaa cajiiba in goobtan laftarkeeda ay Soomaalidu ula baxday, maadaama iyagoo tiro badan halkan habeenkii iyo galbihiiba ay isugu iman jireen, Isha Baydhabo ay ula baxeen, oo ahayd goob caana oo ah maadaama ay tahay beer yar oo biyo ay qulqulayaan oo maaragtay dadka Soomaaliduna dabcan meelaha cagaarka ah way iska jecel yihiinba sideedaba. Marka waxay noqotay meel ay ku wada sheekeeyaan, ku qaxweeyaan, sidaas daraaddeed ay ula baxeen maaragtay magacay garanayaan oo ah Isha Baydhabo. Bal sababta loogu bixiyey iyo Soomaalidii halkan ku sugnayd halkay ku dambeeyeen sannado ka hor ayaynu doonaynaa bal inaynu ogaano. Master Colombi oo ka mid ah dadka Soomaalida ee isagu halkan muddada deganaa ayaynu doonaynaa bal inaynu ka waraysanno.
Marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Bal ka waran Soomaalidii xaggee ku dambeysay?
Khaalid, soo
Ma inagan halkan waxaynu joognaa Isha Baydhabo, xaafaddii Aksaray. Dadka Soomaalida halkan horta marka hore maxay u soo degeen intaynaan gaadhin waxay uga guureen?
Dadka Soomaalida waa reer guuraa. Hadba meel bay u guuraan. Xaggay ka shidan tahay baa la odhanaya, waa imaanayaan. Laakiin marka hore aad bay u yimaadeen, way ku barwaaqoobeen, meheraday ka furteen, xafiisyay ka furteen, ciyaaladooday wax ku bareen. Kabacdi adigu waa adigii dee Soomaalidu iska reer guuraayo, hadba meel bay ka hilaacday. Markay maqleen, qayb way iska yaaceen oo qayb meelo kaley aadeen, qaybi way dhoofeen oo meelahaasay kale kala aadeen. Laakiin hadda intii ugu dambeysay waddankan Egypt la yidhaahdo bay aad u aadeen.
Waay, waxaad iiga warantaa xaafaddan baynu joognaa, Aksaray, oo ka mid ah magaalada Istanbul. Maxay tahay sababta ay Soomaalidu xaafaddan markii hore u soo degtay?
Waxay u soo degtay, Soomaalidu horta waa dad aad isu jecel. Nin baa soo degaya xaafaddan oo kale, meel buu ka furtay, waana downtownkii magaalada, transportkii meel walba way u dhowdahay, goobihii istiraatiijiga ahaa, masaajidyadii, madcamyadii, meel walba aad bay ugu dhowdahay. Marka Soomaalidu maadaama ay yihiin dad iyagu war maxaa la hayaa, waa war ku nool, Soomaaliga ka soo horreeya meeshuu degay soo degaan. Guryuhuna waa u jabnaayeen, maciishaduna way u jabnay. Marka saasay ku soo degeen halka.
Waay, Soomaalidu xaafaddan iyo guud ahaan waddanka Turkiga 5 sano ka hor xaalkeeda waad joogtay oo waad la socotay. Maanta xaaladdu siday tahay waad arkaysaa. Maxaa isbedelay?
Waa teelteel. Soomaalidu aniga kuu sheegayo waa reer guuraa. Haddeer halkaas way buuxi jirtay, islaamaha halkaas sambuuse iyo shaah iyo ku iibin jiray. Meel dadkii waddanka u dhashay ay fadhiistaan ma jirin, Soomaali baa camili jirtay. Iminka wax noqday iyo wax meel kale aaday in yar uun baanu hadda ku joognaa.
Waay, waxaa jirta halkan aan hadda aynu marayno iyada qudheeda, sidii aan hordhaca barnaamijkeena ku sheegay, magac bay Soomaalidu ula baxday Isha Baydhabo, oo dadku dabcan way isweydiinayaan dee maadaama meeshu aanay dhul Soomaaliyeed ahayn, magacan xaguu ka yimid, mise magaca rasmiga ee loo yaqaanaba? Meeshan maxay Soomaalidu ugula baxday Isha Baydhabo?
Meeshaan Isha Baydhabo waa biyaha.
Waay, biyaha weeye.
Haa.
Haye.
Niman dhallinyaro ah oo Soomaaliyeedoo reer South West ah.
Ha, oo reer Koonfur Galbeed ah.
Koonfur Galbeeda baa ugu soo horreeyey meeshaan. Marka markay ballamayaan bay waxay ku ballami jireen meeshaan biyuhu saa ka leeyihiin. Saasay ugula baxeen Isha Baydhabo. Marka waa saasayna ku caanbaxday. Hadda waxaa loo yaqaan Isha Baydhabo bay Soomaalida dhammi u taqaan.
Waa hagaag. Bal iga warran, Soomaalidu halkan ganacsiyada uga furnaa halkee ku dambeeyeen?
Yo, hadda soo jeedkeennaas meela makhaayad la yidhaahdo Istanbul baa ka furaan jirtay. Waa la xiray. Soomaalidu sideedaba waxbay laablakac ku furaan moogta. Qayb sharciyadda ma hagaajiyaan. Meel yaroo kafeteriya ah oo shaha in lagu gado ahayd bay restauranti u beddelaan. Markaasaa waxaa qabsanaya dee beledihii iyo Dowladdii hoose.
dowladdii hoose.
Marka waxyaabo badan taasaa keenay. Hadda Maandeeq baa furan. Faahiye, Allah u naxariistee, ninkii asaasay furay wuu dhintay. Haddeer inay furan tahay iyo nin kale oo Yaasiin la oran jiray oo makhaayadda Waaberi la dhaho ugu horreysay, iyaduna Yaasiin wuu joogaa, laakiinse makhaayaddii sidii maaha. Aduu haddeer ganacsiyaashii waxaa furan in yaroo kaargooye ah iyo makhaayaddii Maandeeq.
Way, guud ahaan waxaynu bartaa ka sawiran karnaa in ganacsigii Soomaalidu uu hoos u dhacay, soo maha? Oo aanu ahayn sidii uu sannado ka hor amaba 5 sano ka hor uu xaalku ahaa.
Maya, sidii 5 sano ka hor uma dhow xaalku sidii ma.
Waad mahadsantahay adeer, sorry, thank you. Waa hagaag. Colombiyow, dadku waxa kale oo aad iyo aad u cajiiba in meeshan aynu hadda joogno oo aad dabcan dee magacaa Baydhabo aynu ku sheegnay ay tahay meel ay iskugu yimaadaan dhallinyarada Soomaalidu ay ahaan jirtay, dadka guud ahaan Soomaalidu ay ku caweeyaan. Dad badan waxay leeyihiin dadkii Soomaalidu ma laga yaabaa qaarkood inay Yurub galeen, inay tahriibeenba?
Wallahi niyahow, taa tahriibta ah dee may, waa wax yar waxa tahriiba haddii Marka loo eego, laakiin badanaa dadku way noqdeen, qayb Soomaaliya ku noqotay, qayb Kenya aaday iyo qayb Masar aaday.
marka loo eego. Waay, waxay leeyihiin dadku noloshii baa qaaligarowday oo way isbedeshay. Taas iyada qudheeda waxyaabaha laga cararay, Soomaa?
Waa ka mid. Eeg, dadkan Soomaalida horta waxbay ku noqdeen. Waaga hore waxa ay ku joogaan waddanka oo sharciyada ah way iska ya furayd bay ahaan jirtay, laakiin iminka shuruudo iyo adayg Bay la kulmeen sharciyadiina qayb wax koosgareeyay inay noqdaan qayb badan sharciyadaa loo diiday. Marka qofku iska noqonaya intii la xiri lahaayo ama la tarxiili lahaa, goortuu arkay inaan meeshii aanu sharcigii ka helayn, wuu noqday waddankiisii buu iska aaday. Laakiin aad waxay u aadeen Kenya iyo Masar.
Waa meelaha ay u guureen.
Meelahay u guureen Soomaaliya.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay.
Soo dhow.
Thank you.
You welcome.
Mahadsanid. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Aksaray ee ay Soomaalidu degto ee ku yaalla ku taalla magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddii aan in yar idiin sharaxo goobtan oo ay dabcan Soomaalidu ula baxday Isha Baydhabo, waa xaafad dabcan sidaa uu dee horeyba u sheegay Mr Colombi ku taalla meel muhiima oo xaafadihii ugu horreeyey ee laga degay magaaladan Istanbul ayay ka mid tahay. Goobahan dabcan ay ku yaalla halkan waxaa iyaga qudhooda ah meelo ay dadku iskaga qaxweeyaan, maqaaxiyo shaaha laga cabo, kuwo shiishadaha iyo waxyaabaha maaragtay dadka qaar ee balwadaha leh ay iska isticmaalaan oo ay dadku iskaga caweeyaan habeenkii xilliyada dambe. Waana waxyaabaha inta badan Soomaalidu ay jeceshahay inay meel kastoo joogtaba ay ka hesho wax kastay u baahan tahay, haddii ay tahay balwadaha isticmaalaan iyo haddii ay tahayba shaaha iyo qaxwaha. Marka maqaaxiyo ayaa inta badan halkan ku yaalla. Soomaaliduna waxaa la idhahdaa intooda badanba waa shaah iyo sheeko. Marka haddii ay dadka Soomaalidu isla helaan labadaasi, waxaa laga yaabaa jawi bay iskaga jirayaan ama maaragtay wax badan kama maqna. Waana meelaha inta badan lagu arki jiray fadhi kudirirka Soomaalida. Balse haatan dhammaan dadkii Soomaalideed ee halkan ku xooganaa ee ku faraha badnaa, waxaad arki karaysaa in dhif iyo naadir ay tahay inaad aragtid dad Soomaaliya. Bulshooyin kale oo aan iyagu Soomaali ahayn ayaana halkan intooda badan ku sugan, oo u badan dadka waddankan u dhashay iyo weliba jaaliyadaha Carabta ee iyagu halkani ku sugan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Aksaray ee Soomaalidu ka degto magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Waxyaabaha cajiibka ah ee inta aad ku sugan tahay waddankan Turkiga aad arkaysa waxaa ka mid ah in ay aad uga jiraan amaba aad looga yaqaano waddankan Turkiga suuqyo ku yaalla dhulka hoostiisa amaba underground markets wax la yidhaahdo ayaa ka jira oo dadku ay ku ganacsadaan, isla markaana aad ku arki karayso in dhulka hoostiisu yahay magaalo kale oo magaalo dul saaran ayaa la odhan karaa weeye magaalooyinka inta badan Turkidu. Haddaba halkan Aksaray qudheeda undergroundka amaba dhulka hoostiisa waxaa ku yaalla suuqyo aad u fara badan. Halkan hadda aan ku taaganahay ayaa ka mid ah goobaha dhulka hoostiisa ee suuqyadu ay ku yaallaan. Suuqan oo kale waxaa ku yaalla goobaha dharka lagu iibiyo, gaar ahaana suudharka iyo agabka kale ee dadku xidhaan. Bal suuqan ayaynu gudaha u geli doonaa daawadayaal, innagoo dhulka hoostiisa maadaama suuqani ku yaalla tegi doona. Xaafadda Aksaray ayaanu ku yaallaa. Soomaalida qudhoodu waa meelaha ay sida weyn uga dukaamaystaan oo ah dhulka hoostiisa. Waa hagaag daawadayaal, dhulka hoostiisa ayaanu haatan tegaynaa, isla markaana waxaynu arki doonnaa suuqa halkan ku yaalla oo ka mid ah goobaha sida weyn maaragtay looga dukaamaysto ee ku yaalla xaafaddan Aksaray. Dabcan waa dhulkii hoostiisa oo dabaqyo ayaad dhulka hoostiisa gelaysaa amaba dhowr mitir, waxaanad arkaysaa inaad magaalo kale oo dhulka hoostiisa gashay. Waxaynu ka nimid waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, dhulkii caadiga ahaa ee sare, balse haatan waxaynu joognaa waa dhulka hoostiisa. Sida arki karaysid waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo aad u ballaadhan, waxaana dareemaysaa inay goobtani tahay suuq amaba magaalo dhulka hoostiisa. Waxaa la odhan karaa waa magaalo ku dhex taalla dhulka hoostiisa oo ay maaragtay ka furan yihiin ganacsiyo kala duwan. Sidaad arki karaysaan, ganacsiyada dharka ayaana aad iyo aad halkan looga arkayaa oo ku yaalla. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah dadka Turkidu waa dad aad u wadaniyina oo dalkooda jecel. Ganacsigan gebigiisaba calanka Turkiga ayaa ka muuqda oo suuqan si weyn aad uga arki karaysaan. Laakiin waxaa la odhan karaa haddii dhulku uu kugu yaraado, waxaa jirta nin tuur leh baa la yidhi tabuu u seexdo waa yaqaanaa, isagaa yaqaan. Bal u fiirsada, waxaad arki karaysaa in aanay maaragtay dhulku hoosta haddii loo degana uu kugu filan yahay, kor haddii loo socdana inuu kugu filaan karayo ayaa aad dareemi karaysaa. Balse Turkiga guud ahaan amaba maaragtay waddamo badan oo caalamkaa waxay caan ku yihiin isticmaalka dhulka hoostiisa amaba undergroundka. Waxaanad la wada socotaan in waddamada qaar markay colaaduhu ka dhacaan in dadka loogu baaqo inay u yaacaan dhulka hoostiisa, islamarkaana badbaado ahaan ay uga faa'iidaystaan. Turkiga ayaana ka mid ah waddamadaasi iyagu dadkooga inta badan ay ka faa'iidaystaan dhulka hoostiisa. Sidoo kale waddankan Turkiga waxaa ka jira tareenno mara dhulka hoostiisa oo ama gaadiid kala duwan oo dhulka hoostiisa mara, islamarkaana aad arki karayso in ay inta badanba dadku ay ku sugan yihiin dhulka hoostiisa.
Waa tahay daawadayaal, waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, gaar ahaana suuqan oo ku yaala xaafadda Aksaray ee ay Soomaalidu ka degto magaaladan Istanbul. Suuqani, sidaan daawadayaal idiin sheegayba, waa suuq ay maaragtay inta badan lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaanaad arki karaysaa waddankan Turkiga Soomaalidu inta badan waxyaabaha caanka ah ee ay ka iibsadaan waxaa ka mid ah suudhkan oo ah maaragtay dharka inta badan ay dadku ku labistaan xilliyada kala duwan, hadday tahay munaasabadaha iyo weliba aroosyada oo ay dadku maaragtay xilliyada ay faraxsan yihiin oo kale ay ku labistaan. Waddanka Turkiguna waxa uu ka mid yahay waddamada sida weyn u soo saara suudhka ay maaragtay dadku ku labistaan amaba ay ku xaragodaan, iyadoo oo Soomaalida dhexdoodana suudhkani uu aad caan uga yahay marka ay noqoto dhanka labiska. Waxaana dadku ay sheegaan in qiimaha suudhka Turkidu uu yahay mid ka jaban marka la barbar dhigo waddamada kale iyaga qudhooda soo saara dharkan ama maaragtay dhanka markay noqoto suudhka. Turkiguna waxa uu suuq xooggan haatan la yeelanaya amaba uu la leeyahayba waa dadka Soomaalida, maadaama inta badan dekedaha Soomaalida ama dekedda magaalada Muqdisho oo kale ay maraakiibta ka baxaa dekedda Istanbul ay si toosa amaba si bilaa ay u gaadhaan Soomaaliya. Waana mid calaamad muujinaysa ganacsiga Soomaalida iyo Turkidu sida uu waayadan dambe isku soo dhex gelayo. Waxaa iyaduna xusid mudan in farniijarka amaba agabka guryaha sida weyn looga qaato waddankan Turkiga, oo Soomaali badani ay guryahooda iyo xafiisyadoodaba ay ku qurxiyaan, maxaan ku dhahdaa, agabka ay ka iibsadaan waddankan Turkiga. Balse xudunta ganacsiga ee Turkiga oo ah magaalada Istanbul ayaa iyadu ah halkan oo ah goobta ay dadku inta badan amaba dalxiisayaasha caalamiga ah ee waddankan imanayaaba ay ka dukaamaystaan. Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya Istanbul. Wahagaag daawadayaal, markana waxaan ku suganahay mid ka mid a suuqyada ay Soomaalidu ku badan tahay, islamarkaana ay meheradaha kala duwan ka furteen. Waxaynu eegi doonnaa oo aynu gudaha u geli doonnaa suuqan oo ah suuq ay Soomaali badan ay ka furatay ganacsiyo kala duwan. Dabcan waxay ku iibiyaan dharka noocyadiisa kala duwan, iyada oo halkan aad ku arki karayso inay Soomaalidu ku leedahay meherado aad u tiro badan. Suuqan ayaynu haddaba daawadayaal gudaha u geli doonnaa. Waa dabaq dhowr dabaq ka kooban. Waxaanad arki karaysaa in sidii Soomaalidu ay dharka u habeyn jirtay amaba ay dukaanadoodu ahaayeen ay maxaan ku dhahdayey, dabcan aad dareemi karayso inay tahay dee meel Soomaaliyeed. Dukaankan ayaynu geli doonaa oo la yidhaahdo Sun Fashion, oo ka mid ah meelaha hablaha Soomaalida amaba ganacsiyada Soomaalidu ay ka furan yihiin. Dumar Soomaaliyeed ayaa haysta. Gudaha ayaynu geli doonaa dukaankan oo ka mid ah dukaanada Soomaalidu ay dharka ku iibiyaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawo walaal. Alxamdulilah, fiican tahay? Maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, soo dhawaada walaal.
Waan soo booqanay.
Haye, soo dhawo.
Dabcan waxaan deenahay warbaahintii. Halkan waxaad ka mid tihiin dadka Soomaalida ee ku ganacsadaa. Bal ka warran ganacsigiinu muxuu yihi?
Ganacsigaygu waa dharka dumarka walaalo. Jumladii tafaariikh waan iibinaa, inkastoo hadda dharkii qabobahana aan diyaarinayno.
Way waxyaabaha halkan dharka aad ku iibisaan ee dadku ay idinka iibsadaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah toobabka loo yaqaano, qaybna cambuur ay yidhahdaan, qaarna ay yidhahdaan toobab, iyo cabaayadaha oo meesha aan ka maqnayn, iyo dharkii qaboobaha iyo khamaarada. Dee adu dharka dumarka baan meesha ku iibinaa.
Bal nooga waran dharkan iyo agabkan aad halkan ku iibisaan, xaggee baad geysaan?
Waxaan geynaa dalkii dabadaba, Yurub, Maraykan, wadankeenii, meel kasta waan geynaa walaal.
Way waxaad nooga warantaa, bal ka waran Soomaalida hadda 5 sano ka hor ganacsiyadu siday ahaayeen iyo maanta xaalka Soomaalida halkan ku ganacsataa waa sidee?
Wallahi 5 sano ka hor aad buu fiicnaa businessku, laakiin hadda hoos buu sii dhacay dhaqaalo, saad og tahayba dee. Marka 5 sano ka hor uu fiicnaa businessku.
Way macaamiishii tirada badnaa ee halkan ku xidhnaan jiray amaba guud ahaan ganacsigiina iyo waktigaa aan ka hadlaynay ee dhowr sano ka hor, ma wax isbedel ma ku yimaadeen dadka Soomaalida meesha deganaa, maadaama la sheegayo inay yaraadeen?
Haa wala, aad iyo aad buu ugu yimi, waayo dee iminka ganacsigooda hoos buu dhacay. Awal dabaqoo dhan waan wada deganeyn, ilaa dabaqa lixaad ilaa dabaqa koobaad waa la wada deganaa, laakiin hadda dadki way ka yaraadeen, businesskana hoos buu, dhaqaalina hoos buu dhacay iyo businesskaba Soomaali badana ka guurtayna way jirtaa.
Waxyaabaha marka aad u malaynayso inay hoos u keentay ama hoos u dhac ku keentay inay dadkii ay waddanka ka tagaan, maxaad u malaynaysaa, maadaama aad meeshan adigu ku ganacsato aad xaaladii Soomaalidana dabcan dee aad ka warqabto?
Walaal, taa waxaa dhibaatada waxa weeyaan xagga waxay kaga timid xagga ciqaamadaha iyo Sharciyada wadanka.
iyo sharciyada.
Waayo dhe reero family badan baa jiray. Markii sharciyadii loo diiday wadanka dib bay uga noqdeen. Qaybina Masar bay qabatay, Qayr Kenya qabatay, qaarna wadankii bay dib ugu noqdeen. Markaas sidaa darteed buu dee dhaqaalihii Soomaalidana hoos u dhacay, oo dadkii de markay ina Soomaali baa anaga wax naga iibsanaysay, dee dadka kale nagama iibsanayna ajaanibka. Markaasay dee dadkina markay dib u noqdeen dhaqaalihii hoos u dhacay.
Wadankii ka baxeen.
Ee wadankii ka baxeen.
Way, dukaankiinan waxa maxaa la dhahdaa?
Som Fashion.
Som Fashion. Markaa waxaad alaabahan wadankii baad u kala dirtaan iyo dalka dibadiisa?
Wadankii baanu dirnaa Iyo dalka dabadiisa, Yurub, Maraykan ama
Way, markaa ma Yurub qudheedaa laydinka soo dalbadaa?
Annaga ha, online baa wax ku iibinaa.
Sababtu markaa maxay tahay maadaama aynu garanayno?
Annaga Inta badan online baa ku shaqeynaa.
Markaa ma qiimaha Yurub iyo qiimihiina kala duwan oo ka jaban ee ka Yurub wax lagaga iibsado?
Haa, dabcan.
Markaa sababtaasay keenaysa dad badan oo Yurub jooga inay idinka soo dalbadaan.
Haa. Annaga Inta badan waxaan ku shaqeynaa online. Online baan ku shaqeynaa, xoog ugu shaqeynaa.
Dhanka internetkaad ka shaqeysaa?
Haa, internetka oo dadka haddee naga soo dalbada, waxaan ku yiri wadankii bay naga soo dalbanayaan, kuwa maqan baa naga soo dalbanaya. Markaa saasaan ku shaqeynaa.
Maadaama ay customer amaba macaamiil badan kugu xidhan yihiin oo dalka dibadiisii iyo maaragtay dalkiiba ay kaaga xidhan yihiin, maxaad fariin u diray adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Wallahi anigu Fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadkuna muuqayga aan aqoono dee ay yaqaanaan, dee dhegtaan iska naqaano.
macaamiishaada?
Aad iyo aad baan salaamay, anigu Alkacas ku magac dheer.
Way, maasha Allah.
Markaa dadku waxay yaqaanaan codkayga, waa socod naqaanaa, laakiin aragtiisa ma naqaano. Marka customerkaygana aad baan u salaamay meel kastay joogaan, waana soo dhaweynaya, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya.
Way, aad baad mahadsantahay walaal.
Aadaan mudan, waa lasoo dhawow.
Thank you.
Hayola.